Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida maalinimadii shalayd waxay xasuuqii Garbaciise ee lagu dilay ugu yaraan 500 ee qof, iyadoo mar kale la diyaarinayo kumanaan kale in loo shaqoolo xogaga Canfarta oo diyaargarowgii abid ugu cuslaa ka wada magaalooyinka ay gacanta ku hayaan. Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Master Dayib ayaa ka waramay heshiiskii ay kusoo galeen Addis Ababa isaga iyo madaxweyne Mustafe, isagoo si weyn uga warbixiyey hadalladiisa. Waxyaabo waaweyn ayaan kasoo qaadan doonaa qaybo ka mid ah. Sidoo kaleete TPLF ayaa laba u kala jabtay. Getachew Reda ayaa ciidamo la baxay kuna hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono madaxyaweynta Tigrayga ugu horeeya Debretsion Gebremichael, meesha Gebre Mikael uu doonaya gebi ahaanba inuu xisbiga iyo golaha dhexa guud ahaan intuu fadhiisiiyo inuu Getachew Reda xilka ka xayuubiyo. Fano oo khilaaf weyn soo kala dhexgalay, Eskinder Nega oo isu sharaxay guddoomiyaha guud ee xogaga Fano, iyadoo la sheegayo Fano hadduu ninkaasi uu noqdo guddoomiyaha guud waa Eskinder Nega inay harkoo cad isa soo tumayaan Addis Ababa kuna soo birayaan dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa si weyn ula dhoola cadaynaya kala jabka soo gaadhay Fano iyo guusha uu Eskinder Nega ka gaadhay gebi ahaanba xubnaha ugu sarreeya xogaga Fano. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Itoobiya ayaa xadhkaha kala furtay, hanjabada culus ayaa hawada laisu mariyey, xaaladdu ay dhaaftay geeska qaba ayay maraysa. Soomaaliya Itoobiya oo mar kale xaaladdu ay cirkaas ku sii shareertay, dowladda Soomaaliya oo doonaysa kumaandooska Darab inay u daabusho xuduudka ay Itoobiya la wadaagto, ciidanka Itoobiya oo si talantaalisa u gudaya gudaha Soomaaliya, ayadoo geedka iyo askarigu ay sinaadeen waa xuduudka ay Itoobiya ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Galbeedka City xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay, marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Master Dayib oo waraysi siiyey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaana SRTV ayaa sheegay inay ciidamada Canfarta laga saari doono Garbaciisa, Candhuufa, Cadayto, dadkii u dhashay deega magaalooyinkaana la geyn doono, iyadoo uu sheegay in ammaankooda la damaanad qaadi doono. Cidda damaanad qaadaysa yaa su-aasha la weydiiyey. Wuxuu sheegay ciidanka federaalku. Goonihu sidaan wada ogsoonahay, markii Garbaciisa 500 ee qof lagu dilay ama lagu wanjalay, ciidanka militariga Itoobiya Garbaciisa way deganaayeen. Xoogaga Canfartu ayagoo hubaysan ayay soo galeen. Dadkaasi markay leynayeen, ciidanka militariga Itoobiya ayaa horay u damaanad qaaday inuu ammaankooda ilaalinayo, laakiin ciidanka Canfartu ayagoo socday u yimaadeen, dadkaasi toosay u laayeen. Goonihu soo kama dhigno markuu hoggaanku leeyahay ciidankan dadka intii la qaadaya halkoodii la gen, ciidanka Canfartuna waa laga fogeynayaa halkaas. Dad meeshaana waxay noqon doontaa meel ka caagan ciidamada labada dowlad deegaan. Ee arrintaasi ma damaanad qaadi kartaa dowlad deegaanka, dowladda federaalku inay dadkaasi ammaankooda ilaaliso?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya uma badna inay amniga sugi doonto. Sababta waxaa laleeyahay meeshaan waa meeshii laisku dagaalay, ciidamada isku dagaalay, dadka isku dagaalayna weli way iskaga dhow yihiin. Midda kale waxay tahay dadka la xasuuqay shalay waa sanad guuradii kasoo wareegtay muddo markii la xasuuqay ciidamada dadka shacabka beesha Ciise. Haddana waa tii oo kaleeto. Waxaa leeyahay marnaba ma suuragelayso inay ciidamadaani Canfarta ay ka fogaadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinkan Garbaciise, Candhuufiya, Cadeyto oo ah meelaha hadda la rabo in lagu soo celiyo dadka deegaanka. Laakiin shalay ciidamada Itoobiya ayagoo arkaya ayaa hortooda lagu laayay, wax tallaabana maysan qaadin. Maanta hadday dhahaan amniga annagaa sugayno, Canfartan waan ka fogeynay, annaga Canfar ka waardiyeynayno, taasi waa waxba kama jiraan. Dagaalkii waxaa la doonayaa in Soomaali kale halkaasi 500 iyo 600 iyo kunba ka badan in lagu xasuuqo oo mar kale shirqool kale loo dhigo. Taas Soomaalida yaysan yeelin. Federaal la aamino ma jiro, Abiy Axmed lama aamini karo, ciidamada militariga halkaas ku suganna waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa marka arrintaasi ha laga digtoonaado, shacabka DDS na ha is diyaariyaano, mar walba heegan ha ku jiraan. Sababto waxay tahay meeshaan kalsooni la siiyo ma jirto. Abiy Axmed iyo Canfartii iyo wasiirka shaandhiga Awal Arba wixii o dhan waa isla socdaan, waxa majaabees hoose ka xiriiraan dhihi jiray. Marka Soomaalida uuna loo tashta mogiye, wax diyaarsan Oo wadahadal heshiiska rasmiga la dhaqan gelinayo ama Soomaalida loogu danaynayo mees ma yaala in shacabka lagu soo celiyo, la laayo, haddana qaxaan, dagaal kale oo bilowdo ayaa la doonaya. Taasna waa midda ay dhibaatada keenaysa, Shidow.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa la leeyahay saraakiisha heer federaal ee halkaasi ku matalaya ama ciidankaasi hoggaaminaya ayagaaba Canfaraa la leeyahay.
Waa sax, saraakiisha horta ciidamada ku jiro waa lagu wada jiraa ciidamada, laakiin Soomaalida uma badno. Ciidamada halkaas joogo waxaa hoggaaminaya, waa runta, maadaama gobolka ay ka soo jeedaan Canfartu ay ka agdhowdahay. Waxaa la leeyahay waxay la socdaan ciidamada Etoobiya. Sababta ciidamada Etoobiya mar walba uga cararayaan waxay tahay wasiir gaashaandhigga oo Canfar ah, saraakiisha qayb kamid oo Canfar ah iyo Oromo isla socdo. Canfar iyo Oromo isla socdana waxay sameyn karaan waa laogyahay dadka Soomaalida.
Cadowtinimada ay Soomaalidu qabaan.
Haa, cadowtinimo weyn oo qabaan. Marka inay Soomaaliya shirqoolayaan, dagaal halkaas uu ka dhici karo, saraakiisha iyo dadka shacabka Soomaalida lagu shirqooli rabo ama lagu leyn rabo halkaas ayaa la doonayaa. Marka shacabka dowlad deegaanku way la socdaan. Labada maalin lasoo dhaafay waxay soo qabanayeen dad basaasiin ah oo Canfar ah, waxay kaloo soo qabanayeen dad saraakiil ah oo ayagana dhuumasho kusoo galay gobolka City, dhanka ciidamada DDS ay joogaan. Halkaasna waa lagu qabqabtay oo ceeb ayaa ka raacday. Marka waxaad dareemaysaa inay weli baadagoob iyo sirdoon iyo sahan ay soo dirayaan in xaaladdu aysan joogsanin, nabadna aysan dhicin. Way dareensan yihiin ayaga oo dagaal ku heegan u yihiin. Kuwa shacabka ee dowlad deegaankana waxaa laga rabaa inay ayaguna heegan ahaadaan, ay ka hortagaan dadkan hadda dhudhuumashada kusoo galayo. Mar kalena yaysan aaminin in ciidamada Etoobiya amniga intay sugaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida nabad galaan habeenkii xalay ay taga waay. Taas ha laga digtoonaado. Horey noogu sheegnay, haddana waa sheegaynaa, beri dambe iyo beri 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 dambena waa sheegi doonaa hadduu Ilahay raa nafta nagu simo. Xaaladaas ha laga digtoonaado. Etoobiya la aamina ma jirto. Waa kan hadda Abiy Axmed afkiisa ka dhahayo Etoobiya sida ku socota dee ku socoto way burburaysaa. Afkiisa shirkiyo ka dhahaya Etoobiya haddii saan ku socoto oo wax layska maqli waayo oo laysku soo dhawaan waayo oo wadahadal la geli waayo oo xabad qoriga wax lagu xaliyo, waxaa waaye Etoobiya burburaysaa uu yidhi.
Waan gartay.
Midda kale, hadda arrintan ciidamadan iyo waxa lasoo dejinayo iyo maxaa la dhahaa hadda lagu soo dejinayo gaadiidka dagaal, waxaad dareemaysaa in Etoobiya lasii shidayo oo dagaal laga sii rabo.
Oo dabkoo lasku sii urursanayo, lasku xoog urursanayo.
Ha, Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay nabadaan raadinaynaa, wuuna soo gurayaa, isagaa xaabeynayo, ciidamo keenayo oo gaadiid keenayo, qalab cusub diyaarinayo, mar walba dagaal u diyaar garoobay.
Isagana xaabeynaya.
Marka Abiy Axmed ha laga digtoonaado, yaan la aaminin ninkaas, waa ninka Etoobiya burburinayo. Shacabka Soomaaliyeedna way saameyn doontaa arrintaas.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Dalalka Itoobiya iyo Jabuuti xaaladdu mar kale ayay cirka isku shareertay. Dowladda Jabuuti ayaa war la yaable ku dhawaaqday oo dalka Masar fariin u dirtay, sheegtay inay u baahan yihiin koronto deg deg ah, iyadoon ogsoonahay dalka Etoobiya inuu yahay dalalka maaragtay Jabuuti sidoo kale korontada geeya. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya iyo Jabuuti xaaladoodu dagaal bay tegi kartaa, maadaama dalka Masar iyo Etoobiya isku ficneen uu hadda Masar xidhiidh wanaagsan uu la yeelanayo Jabuuti?
Arrintan horta arrin waaweyn waaye. Waxaana dareemi kartaa in maalin dhaweeta Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dayay inuu Somaliland ku cadaadiyo in heshiiska badda ay ka laabtaan. Cadaadiska markuu ku bilaabay, baasbooradii uu ka kansalay oo xuduudihii uu ka xirtay oo soo ceeriyey qunsulkii Somaliland u joogay Jabuuti. Dhaqdhaqaaqaas markuu bilaabay, Abiy Axmed wuxuu ku hanjabay inuu iska ilaaliyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle inuu Somaliland cadaadis saaro. Haddii uu iska ilaali waayo, wuxuu sheegay inuu korontada ka goosan doono, sababta meel kaloo aadama yaqaano, korontadaasuu ku ordaya. Webiga Etoobiya dhexmara ayaa korontada laga dhaliyaa, Jabuutina korontada Etoobiya siiso. Marka nimankan la yihahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku fikirayaan inay xeeb labaad helaan, ama Berbera ha noqoto ama Seylac ha noqoto, meeshan in mar walba Jabuuti isku dhici karaan ay dareensan yihiin. Marka dekad labaad oo weji labaada inay helaan ayay ku fikirayaan. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle marka halkaas loogu hanjabay korontada, ayagana waxaa bilaawday diyaaradii, maxaa la dhahaa, Egypt Air waxay ka bilaawday duulmaad Muqdisho iyo Qaahiro. Isbuuci laba jeer ay imaanayaan. Kadib markay Muqdisho yimaadaan ay wax ka qaadaan, waxay sii marayaan Jabuuti, Jabuuti rakaab kasii qaadaan, halkaas ay Qaahiro kuga laabanayaan. Labada maalin marka labada isbuuc lasoo dhaafo way imaanayaan, maalinta isbuuciba laba jeer ay imaanayaan. Marka halkaas waxaa ka xanaaqay Abiy Axmed oo yiri ma kusoo degi karta diyaaradiina, sababta ula xiriirteen maxay tahay? Markii halkaas xiriirkii uu dhex marayna, waxaa jirto in uu Masar ka codsaday in koronto ay siiso, maadaama korontada Etoobiya ay goosan karto, Ayagana u baahan yihiin koronto deg deg ah, si haddii tan Etoobiya ay goosato ayagana midaan u isticmaalaan. Marka howlo waaweyn oo isdiidan ayaa socdo. Etoobiya iyo nimankan la yiraha Jabuutina way kala fogaanayaan. Mar dhowna in dekada loo diido Abiy Axmed maamulkiisa oo Berbere iyo hadda kadib iyo waddo qarjaaxa inay ka bilaabaan oo u wareeganaa dhici karto. Marka culeysku iyo muranka waa weyn yahay. Wixii kasoo kordhan dadka shacabka halkaana kula wadaagana insha Allah.
Laakiin gonow, madaxweynaha Jabuuti soo lama dhihi karo geesinimo weyn oo ummadda Soomaaliya ayna ku tumayn? Markii hore dadka Soomaliya waxay dhahayeen ninkan waa kalkaal Etoobiyaan, Itoobiyaanka aad buu uga dambeeya barnaamijyadooda. Hadduuba maanta uu halkaa istaagay Cumar Gelo, ma dhihi karaa wuxuu hubsaday Etoobiya fiican oo lasii dhegeysta inaan jirin?
Haadee, marba haddii xaaladii loogu hanjabo asaga in korontada laga goosanayo, halka waxuu Etoobiya ka helo waa korontadaas. Korontadina habeen maalina lagu hanjaba, waxaa leeyahay Somaliland kama hadli kartid, Seylac lagu hay arrinteeda ma geli kartid, Soomaalinimo uma hadli kartid, waa inaad joojisaa. Cadaadis oo waxaa looga dhigay korontada. Asagana wuxuu ku fikira koronto inuu Masar ka qaato oo yidhahdo war annaga Etoobiya isma naqaano, xuduudkan uu ka xirto. Hadhowna haddii laysku dhaco yidhahdo dekedeeda aniga ii daayo, waxaa waay si kalan u maraysana haddii ay go-aan. Marka taas ayuu ka fikirayaa. Keliya wuxuu ka cararaya in Jabuuti koronto laan ku dhacdo, nolol kale uguma cararayo. Dekadihiisa asagaa isticmaalaya, ganacsatadiisa kale isticmaali karto, si kale wax uga heli karaa. Laakiin inuu Etoobiya ka go'do, walow Etoobiya lacag badan oo ka helo, dhaqaalo badan oo ka helo, haddana haddii lacag Etoobiya go'do ka tanaasusho, maxaa la yidhaha, ama koronto ka jarto, asaga wuxuu ku qasbanaan doona dekada inuu ka jarto. Baahi kastoo qabato waa inuu markaas aad adeeg muujiya. Marka waa ku tashanaya Ismaaciil Cumar Geele inuu aad adeeg muujiyo, Soomaalinimo muujiyo, danta ugu jirto markaa kadib. Sababto wuxuu ogaanayaa hilib geed saaran inuu noqonayo hadda wix ka dambeeya. Sababto Etoobiya iyo Soomaalida ma kala saarayso, Jabuuti iyo Soomaali kala ma saarayso Etoobiya, waana Soomaaliyana u tahay mid walba dhinaceeda inay ku qaramsatay doonaysa.
Uga mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, caasimada Tigray ee magaalada Mekele. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa inay xooga Tigray ay kala hogaaminayaan Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeelgaadhka, iyo guddoomiyihii TPLF, ninka awoodda badnaa waa Debretsion Gebremichael, inay si weyn usii kala fogaanayaan. Khilaafka uu dhexeeya xisbiga TPLF talada hayana uu hadda banaanka usoo baxay, inkastoo Tigraygu ay isku dayeen muddo dheer inay qariyaan khilaafka dhexdooda ayna hoos u dhameeyaan. Hadda waxaa le bahashu banaanka ay usoo baxday. Getachew Reda ayaa la soo baxay maaragtay awood aanu filayn guddoomiyuhu oo ahaa in uu wax walba uu meel mariyo oo danihiisa khaaska iyo siyaasadda isagoo uu goonida uu rabo inuu Tigray ku jiheeyo ama dowladda Etoobiya uula dhilgarayo inay gaar u haato ayuu rabaa. Laakiin arrintaas uu guddoomiyaha uu gebi ahaanba uu ka diiday. Marka guddoomiyaha iyo ninkan hadda madaxweynaha kumeelgaadhka, ninkan Getachew Reda, afhayeenka hore TPLF, khilaafkoodu xaaladdu waxaa laleeyahay waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka dhex qarxo. Roondooyin ciidan waxaa la arkaya caasimada ee dul wareegaya oo ciidamo aada u tiro badan oo xeryaha kasoo baxay oo maarata laleeyahay waxay la kala safan yihiin guddoomiyaha iyo maarata madaxweynaha kumeel gaadhka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo xidhiidh wanaagsan la sameeyey ninka la dhaho Getachew Reda ayaa u ballan qaaday inay garab weyn siinayaan hadduu gebi ahaanba fikradda Debretsion uu ka hor yimaado ama uu gebi ahaanba uu dagaal la galo, in ay garab weyn siinayaan, dowladda federaalkuna ay diyaar u tahay baa la yidhi in ay difaacdo madaxweynahaasi. Getachew Reda waxaan ogsoonahay ilaa waqtigii Tigrayga ay Pretoria heshiiska galaan waa kii loo doortay madaxweynaha kumeelgaarka, waa kii Addis Ababa yimid, waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay maaragtay si dadban si toos ahba ay uga wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidii Tigrayga ay iskugu soo dhawaan lahaayeen dowladda Etoobiya. Marka waxaad moodaa Getachew Reda inuu si weyn uga sii agdhowaanayo dowladda federaalka ee Etoobiya gebi ahaana ninkan mayalka adeeg ee guddoomiyaha isagu, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay oo keliya inay dagaal wax lagu xaliyo, Tigrayguna xuquuqda keli ay helayaan ay tahay inay dalka Etoobiya iyagu maamulaan. Sababtoo tahay Tigray waa qoomiyad aada u tira yar waaye, tiradooda yar marka waxay rabaan inay ayagu ay xoog wax ku haystaan may wax ku helayaan. Sababtoo Tigrayga tirada yar ee lagu qiyaaso ugu yaraan 5 milyan waxay ka xildhibaana badan yihiin heer federaal dowlad deegaanka Soomaalida oo 15 milyan lagu sheego ay ka xuquuq badan yihiin. Oo meesha deegaanka Soomaalida uu 20 iyo dhowr xildhibaan leeyahay, Tigray waxay leeyihin 30 iyo dhowr xildhibaan. Meel ay degaanna lama garanayo, waa 4 milyan baa lagu leeyahay. Marka waa awoodda ay dalkaasi ay ku haysteen iyo kaga xuquuq badan. Abiy Axmedna xuquuqda Tigray kama tanaasuli karo oo ma dhihi karo war dad yar baa tihin, waxaasaad meesha ku leedihiin, ilaa uu ka adkaado. Marka Getachew Reda oo laleeyahay dhaqaalo badan buu ka qaatay dowladda federaalka Etoobiya sidii TPLF loo kala jebin lahaa, asna uu Tigray loo ballan qaaday inay muddo dheer lagu hayn doono kursigaasi hadduu gebi ahaanba guddoomiyaha ka takhaluso, oo waa nin Aad u awood badan oo ahaa nin dadka Tigreeguna aad uga dambeeyeen ama uu gebi ahaanba kala jebiyo, oo isagoo dowladdii uu caasimadda haysto, nimanka kalena uu duurka u diro oo jabhad la cayrsada sida Faano kale ay noqoto. Marka kolba wixii kasoo kordha caasimadda Tigray halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Gooniyo, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Ee xoogii Faano way kala jabeen baa laleeyahay. Nin xagjir ahaa oo kamid ahaa Faanada waagidma ku biira oo Eskinder Nega la dhaho, oo horeyna weriye uu ahaa ee Maraykanka ka yimid ayaa laleeyahay wuxuu kusoo baxay guddoomiyaha. Intay doorasho galeen way kala jabeen. Marka saraakiil badan baa baxsatay baa laleeyahay. Dowladduna aad bay arrintaas ugu farxsan tahay. Maxay ka dhigan tahay, Gooniow?
Horta Amxaarada inay iskhilaafto Etoobiya aaday u dooneysay, gaar ahaan Abiy Axmed, wuxuuna ku fikrayay inuu mar walba uu iska hor keeno Amxaarada gudaheeda, si uu halkaas fursad uga helo, ama saraakiisha u kala jabiyo ama ciidanka u kala jabaan, si markaas ay yidhahdaan qolada labada qolo mid kamid ay yidhahdaan annaga waxaan ku biiraynaa federaalka, si ay hadhow u jaajuusaan ama u dhibaateeyaan Amxaarada kale. Marka khilaafkaasi muddo ayuu ka shaqeynaya Abiy Axmed, haddana way soo baxday. Waxaa wararku sheegaan marka in isbedel weyn oo halkaas ka imaan karo oona ka faa'iideysan karo.
Hay, waan gartay.
Marka waxaan is leeyahay in isku dhacaan Abiy Axmed danay u tahay, laakiin Amxaarada ayaa waxaa ka fashilmayso halgankii iyo dagaalkii ay ku jireen ayaa markaa fashil noqonaya, maadaama quwadooda ay daciifayso, hadda laba gurub u kala jabaan. Matalan hadda 100,000 oo Amxaara ah ciidankeeda hadday 50 iyo 50 u kala jabaan, meesha maxaa yaala? Awoodii sii yaraato waay. Marka qolo kamid a waxaa laga yaabaa inay dowladda Etoobiya toos ugu biiraan, ay yidhahdaan qolada kalena aan soo afjarno, halkaasna ay ku dhicisoobo halgankii ay sheegeen inay ku qabsanayaan gudaha dalka Etoobiya, ama Abiy Axmed ina meesha ugu saareen ay dhahayeen inay meesha ka bixi doontaan u malaynaa shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkoodu cirka ayuu isku sii shareeray markii Etoobiya ciidamo aad u tiro badan ay u daabushay ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashan waxay sheegtay inay kumanaan ciidankeeda ay daabuli doonto, xuduudkan ay geyn doonto. Laga yaaba isku dhac inuu halkaas ka yimaado.
Haa, isku dhacyo waaweynaa ka imaan kara, sababtoo dowladda Etoobiya waxay sameysay horta hubkii ayaa la weydiiyey oo caalamka ayaa waxay weydiiyeen hubka Etoobiya kasoo galay ma yaa iska lahaa, ma dowladda Soomaaliya ka iibiseen? Waxay sheegeen hubkaasi inay u taalo dowladda Soomaaliya, jawaabta iyada ka bixisana la sugo, idinka dhexdiina ladinka qaada ma ladinka iibiyey? Arrintaas way ka jawaabi waayeen. Marka waxaad dareemi kartaa in halkaasi qorshe weyn uu ka jiray, Itoobiyana hubkan in ayada dhiibtaa dareemi kartaa. Midda kale, ciidamadeeda gudaha Soomaaliya kusii qulqulayana culeys ayay keenayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya marka waxay tirahda intaan ka badan ma fiirsan karno, waa inaan ciidamo geynaa xuduudka Galguduud ay kala wadaagaan iyo kana Hiiraan iyo kana hadda ay kala wadaagaan dhanka iyo Doolow, waa in la xiraa. Oo halkaasi waxay noqonaysaa in ciidamo ilaa 2000, 2000, 2000 la geeyo, 6000 oo ciidana in xuduudka Etoobiya la geeyo, kadibna halkaas hadday lacal u baahdaan gurmadyo in hadhow markaasi la siin karo. Laakiin hadda ciidamo kontaroolo ah haddii alcal xadkay kasoo tilaabaan ciidamada Etoobiya xabad ka horgeeyo ayaa markaasi dhici karta. Marka raalaada halka mid oo marka dowladda Soomaaliya ay celinaysa waxay tahay dhankan Doolo waxaa kasoo galo ciidamo ATMIS ah oo markaasi ka tirsan oo la bedelo, marna soo galo marna kuwa kale la bedelo, Etoobiyaan ah. Mandate ayayna haystaan ilaa iyo December sanadkan dhammaadkiisa. Taas ayay xoogaa isleeyihiin ama ciidamadii oo dharkii African dresska qabo oo markaa midooda ATMIS qabo in ama hadhow ka hor imaadaan oo dagaal idin dhex mara. Marka taasay ka cararayaan mogiye, mid kale ma jirto oo markaasi iska horkeenayso. Inta kale waxay leeyihiin suuragal ma ahin, waana in la ogaadaa. Marka ciidamo in xuduudka la geeyo ay dowladda Soomaaliya ku qalqaalinaysaa. Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, waxay leeyihiin isbeddel a dhici karo, intan ka badan Itoobiyana gudaha Soomaaliya soo gasho ma ogolaan doono.
Gooniow, ciidamada Etoobiya ee galayay gudaha Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay gaariyaha xamuulka oo ciidan sare ee sharaaca weyn uu ku dadan yahay, gaariyaha santarle ama masjiidyada waaweyn oo ciidanka Etoobiya la socda, gaariyahaas oo kuwii hubka lagu qabtay kuwa lamid ah maaha.
Ha, saas waaye dee, waxaan baabuurtan shiraacan in hub ku wadaan oo Soomaalida dhexdeeda hubka lagu wareejin rabo ayaa laga yaabaa. Marka horena waxaa la dhahay hubkii kasoo socda dhanka iyo maxaa la yidhahdaa cawda lagu qabtay, lagu balaqaystay, waxaa loo waday gobolka Hiiraan ayaan maqlayn. Qaarna waxay dhahayeen Galmudugaa loo waday. Marka waxaa laga yaabaa in Hiiraanna laba gaar loogu talagalay, laba gaarna ama saddex gaarna loogu talagalay Galmudug, halkaasna laysku hubeyn rabay, dagaalo iyo dhibaato kale iyo qorshooyin kalena Etoobiya ka shaqeynaysa. Marka arrintii iyadoo fashilantaba ayaa la dhihi karaa, laakiin hadda gobolka Hiiraan maadaama ay soo galeen, waxaa laga yaabaa in ciidamo ay soo gelinayaan, inay hub ku waardiyanayaan, hubkaasna ay ku wareejin doonaan dad kolba ku sugaya gudaha Soomaaliya, oo laga yaabo qolooyin ganacsatada ahaa ee hubkan sii wareejin doono ama ka ganacsan doono ama sii ururka AS kusii wareejin doono inay yihiinna way dhici kartaa gudaha ku sugaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.